Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Tarish Baadiyo. Hadda hurda laga soo kacay badan waxay iga soo codsadeen maalintaada inta wax aa qabatid noo soo. Hadda waa soo kacay. Badanaa ani markaa soo kaco waxaa waaye anoo aamusan la wax samaysto. Marka hadda waxyaalihii aan sameyn lahaa aan idin soo bandhigaya insha Allah, codsigiina tixgelinaya. Marka ugu horeysay waxyaalaha aan sameynaya aan rabaa inaan idin tusiyo insha Allah. Hadda waa kana qolka jiifka, waa kana go-aan sariirta bedeleyna. Intaan qolka hagaajina waxaa rabaa inuu qolka isii leersado si aan daaqadaha ugu furtay. Marka hadda go-aan soo baxsanay. Horta ani waxaan jeclahay 2 habeen ama 2 maalin kadib inaan isku bedelo go-a jiifka. Soo marka hadda go-aan soo baxsatay waa ku firaashanayna. Gurigayga dhanba waxaa hagaajiya ani 2 maalin kadib hal mar hagaajiya, sababtoo ah cidii news ka dardaraysa. So hadda waa kana qolkaa soo hagaajistay. Kabacdi intaas kasoo fadhiista xoogaha shaay iyo waxaa iska caawin. Malaysia waxaa subaxdii haddii lasoo kaco inta badan dadka ma quraacdaan. Ani markaa soo kaco waxaa sameeyaa shaax aan karsadaa, keegan caana isku cunaa. Aniga odagayga laba koob shaaha kala shubanaynaa, dhac keegana iyo maxaa la dhahaa intaana isku cunaynaa. Kaaliska arag. Gurigayga waxaa waaye 2 beri kabacdi, 3 beri kadib hal mar layla hagaajiyo. Dad badan ma joogo, aniyo ninkayga le waaye. Fadhigayga waa kana, nadiif waaye, jajafoolo u baahan yahay. Fadhigan waxaa waaye ana habeenkii markaa seexanayo waa isku totoosiya. Haddana waxaa waaye xoogaa waa jajafaale, barkimaha lay ku totoosinayna insha Allah. Kadibna jikadan galeynaa. Waxaa waaye qaybta ascaataaska markii lagu jiro hal mar la cunto kariyo magtahay. Dad badan oo iskugu xariirin manihin. Hadda waxaa waaye jikada way ii diyaarsan yihiin cuntadeeda. Markaa karinayan waa idin tusaa, sababta ah waxaa iga soo codsateen in aan idin soo bandhigo howlaha aniga maalintii aa qabto markii aan guriga aan joogo. Howl iska badan ma qabto, wax walba waxa waaye way ii fudud yihiin. Soo markii guriga bulsho badan joogto hawsha way kugu badnaanaysaa, sax. Hadda marka guriga nadiif waa, xoogaa ku celis kale leen gelinaa. Marka hadda waa inuu jikada Nuurdiin waxaa waa ani asi mar haddii sariirta hal mar soo wada kaca, habeenkin hal mar isla wada jiifnaa. Video qof ii joogo qof kale maahan, asiga la ii joogo ilaa qof kale ma ii joogo. Ani asila waxa isku duuduubna, ani asila waxa ka keenanay maahan. Soo marka hadda iniga soo horjeeda asila camera ku horjeedinayna, asiga wuxuu sameynaya.
Ma adle waa adle.
Adila waa ciisu biyo santa waa la soo kacay, gaal fadhiistay, anaa soo istaajiyo, hoola ku yaal saas maana beeb.
Ogolaha jikada hadda.
Soo waa kana hilibkeena mararaa soo baxsaday si ay barafka ugu baxdo. Anaga hilib fresh ma qabno magtahay, firinjeerkaa kasoo bixi intaasoo dhigay. Marka cajiinkeygana mar horaa qastay, laakiin waxaad inaan ii tusiyo waa hilmaami jirto.
Maanta maxaa sameynaysaa?
Hadda waxa waaye waxaa karinayaa maanta qadadeen waxaa waaye muufa. Beebigeeda muufa zaaid u jecel yahay oo xiisana hadda ku sameynaya. Waa kana haddii hilib inta noogu jirto adeeg kale jikadeena. Soo hadda waxa waaye hoosteeda iska badna, howlahayga yar yarkaa waa iska dhamaystay. Haddan maxaa karinayaa qadadeeni maanta. Qadadeen waxaa waaye muufo iska caadi ah. Tribadii muufo duweysay ma aragtay. Malaysia waxaa waaye inta badanaa dadka waxay soo kacaan 6 saac, 8 saac ilaa 11 saac galabnimaa la soo kaca. Haddii la rabo waxaa waaye maba la is dhibo, maqaayadaan iska aadaa haddii la rabo, mafahanteen? Aniga maanta hurdada ciyo soo kacnba, anaa horeeyay 6 saac, 8 saac miya, 6 saac meelahaasaan soo kacay. Waa kana waaba daalin jirto, wax laysu hagaajiya duuduubay. Inta waxaan ku wadanaa saddex barbardho ma dhihi jirnay jikada sheekada kukasaay kowdhe.
Haddana waxaa waqtiga qadada la joogaa, maasha Allah. Ya Malaysia habeen maalin ma kala fahmaysa. Had saa maalina lagu joogaa ka war habeen camal oo egtaa, cirka dhan waa roob waa. So markaa qadana kadib intaas sidaa video u sameyn lahayn iyo video ay sameyn lahayn waxaasa ka fikirnaa. Ya hada markaa qadana kadib videoyaal waxaas iska duduwan. Hadda qorax soo baxda, hadday qorax soo bixi weysana habeenkii inaad dubtile ku noqonee ya. Ya kadibna intaas markay hawsha dhameyso waxay qabataa video la duubaa saana kaamera lasoo istaajiyaa, kadibna waa la daaraa kaamerada, kadibna idinkaa wax lasoo wadaagaynaa qosol, baashaal, kaftan, prank, riwaayad, waxay ahaataba.
Horta maalmooyinku way kala duwan yihiin, maalin maalinta ka dambeysa way kasii duwan tahay, laakiin sida maalinta inta ugu badan waxa ay sameyso intaas waa. Haddaad midheyno ukun iyo dooriga aweyn.
Horta ukuntii dooradii hore dhista waa sheekada miya? Waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Ana waxaa ku maqli jiray Ukuntii doorada yaa waalid loo yahay.
Ya?
Yaa waalid loo yahay.
Ada kaasaa wadataa, yacni waxaa lagu dhahay ukunta iyo doorada yaa hor dhista.
Allahu aclam.
Zikri, ukunta iyo doorada yaa hor dhista?
Yaa waalid loo yahay miyaa mise yaa hor?
Waalid ma ahan, ukunta iyo doorada yaa hor dhisto.
Ukunta naftirkeed doorada le maka imaano.
Fiiri asxaabe, wari dhammaantiis.
Ha? Yaa wiil loo yahay.
Ma Yacni yaa hor dhistaan ku dhahay.
Ya doorada naftirkeed waalidka ukunta le maka imaano ay. Doorada naftirkeed waalidka ukunta le maka imaano.
Su-aala ku weydiiya.
Ilaaha taas soo qab, kadib doorada waalid noqon.
Fiiri, su-aala ku weydiiya. Ada hadda waa lagu dhala maho, haddii adi lagu dhali lahayn sheekada
Waa khalad.
Yani waxaa lagu dhahay Ana ayaga weydiinaya.
Kasoo goy tan caadi usoo laabo.
Asxaabi, maanta waxay idin weydiinaya waxay tahay su-aashaan idin weydiinaya waxaa waaye doorada iyo ukunta yaa hor dhisto ya? Su-aashaas marka qof walba soo jawaabo jawaabtaas next video jeediyaa la dhaadi kala dila raali ahaada mar dambe ka hadlay. Yacni videoga xigo aa jawaabaha soo dhigaya insha Allah qofkii ku guuleysto. Babe, maanta maxay gartaa?
Dhinacaasna.
Sud ma ii ciraysaa ay. Marka asxaabe, maasha Allah, ku mahadsantihiin ra'yiga quruxda badan ay weydiisay. Waxaa dhahday Atriis Baadiyo, maxaa qabataa markii aad soo jeedid maalintii oo dhan? Walaa horta intii aan qabta waa idin soo bandhiga, howl badanna ma qabti, wixii yar oo iska fududaa soo qabtee kaal iska arag. Ani xaajigayga labaayo isma dhibno makasaysin soo ordayn kaamirada gabsaarka le xag kasoo qabsaa hore linka saaraha. Laakiin hal midaa jiro, waa ogahay hadaa ina isu weydiinaysiin muufada markaad duweyso. Aan jikada markaa gala waxaa jeclahay inaan gabsaar ii saarnayn, inaan jikada galo, jikada kuleel waa baa dilaysiin, gabsaar ma saarnay kare. Alaa xaal muufada si soo sameey, maraq si kare, waa aragtay macaan ahayn ya.
Classic.
Kaan arag intaas kaftan waa asxaabay, waa idin jecelnahay maasha Allah. Intaa maanta aa suubiye waan idin soo bandhiga aniga odageyga waxa aa qaban maalin maalin oo waxaa jirta makasi oo afaaraha feerka isku baxeen, anigaas maalin kasta soo dhigay. Maxaa jeceshiin inaan ii dhah mar kale xanja rugaysaa bacad?
Waa loo baahan yahay. So marka intaas le waa video koley macnaha ana waxaa is dhahay dariishada howsha ay qabato wax weyn wax yar le qabataa. Laakiin tan howsha guriga waxaa ka dhib badan mataqaanaa tan oo YouTube-ka ka dhib badan.
Haa, wallahi been maahan, shaqada oo banaanka iyo YouTube-ka isku mid maaha. Maanta dhan intaa wax kale ay ilaalinaysaa waqti ah. Maasha Allah, anina horta dabeecadeeda waxaa waaye baa isma dhigo. Haddaa hore kasoo kacsa ragta hore markaa kacba horlinka hagajiyo, horlinka furaasaa hoosaya dhac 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 dhac, lamada lugaa iskor saarna. Hadda waxaa waa
Mara waxaa arkay marka si fadhiisi maxaa duubay, maxaa duubay, Maxaa qabanay?
maxaa qabanay Aa ka fikiraysaa because inta qof oo na
Marna fiidiyoyaasha waxaa leedahay roob ama kugu soo dada'aya kama hormarsiye, kama hormarsiye.
Haa. Marka asxaabe, waxaa waaye iska dhib badan oo iska dhib yar yihiin maxaa dhihi jiray.
So marka mawduuca intaas oo ahaa wax boor idinku daaleyna, me and my wife waxaa idinka tegaynaa videogaas intaas yar quruxda baa idinka idinku talagalnay.
Hay.
Waxaan idin leenahay insha Allah muuqaalka xiga intaa ku kulmi doono, me and my wife waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo bye bye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ardayda Soomaaliyeed oo ka qayb qaadatay imtixaanka shahaadiga, waxaan idinku bishaareynayaa Go Turkey and Study in dib loo bilaabay qabashada fiisooyinka waxbarashada ee dalka Turkiga. Dalbo oo ku hel isbuuc gudihiisa ama hore u gaar xarumaha ay ku kala leedahay Muqdisho, Hargeysa, ama kala xiriir lambarada shaashada idinkugu qoran.